Shalay wax baan isku ogeen. Shalay waxaan isku ogeen magaalada maanta in dukaan laga furaynin, laakiin Ilaahay baa ummaddiis maslaxadeeda garana. Ilaahay wuu ka dhawaaji wiilka Calas la dhahay keeskiina uu withdraw gareey. Taas waxay tahay lacagtii 350 milyan aan ugu talgalnay school bursary ah way soconi. Asigoo calaancala xal waxaas dhahay ciddaydaa la weeraree, ilmahaydaa la badbaadi. Waxaan weydiinaynaa 20-ka kun reer Mandheera oos dhib u geysan waaye, ilmihiis ma ka fiicna? Haddaad qaninto waa lagu qanini, soo ma? Bini'aadanka haddaad qaninto adiga waa lagu qanini. Qaniinta qaniintaa fujis. Waan u sheegni, waxaan haddana u sheegaynaa, dowladdan dowladda hore maaha. Rag baa loo soo doortay. Mas-uulnimad waxaa noo dhiibi reer Mandheera. Rag badan baan ku tartamni, raggi ka soo baxanaan. Waxaan iga ballan qaadaynaa xoolihiinni ilmihiin way badbaadayaan, ilmihiin iskuul way akhrisanayaan. Wixii kal soo socdan dowladdan diyaar bay u tahay. Dowladdu waa laba dowlad, saddex maaha. Calas 2017 kursigaas u istaagi, ciddood waxaa iska heli 17 kura. 2022 kursi soo istaagi, 30 kura ay siiyeen ciddii u ka dhashtay. Taas waxay ku tusiini Calas cid u matala ma laha. Ya mas-uulnimad loola dhiibtin maku ciyaaray, been waaye. Ilmahaad inay ku badbaadaan, ciddaad inay ku badbaaddo haddaad rabto, ilmaha reer Mandheera iyo shaqadood badbaadi. Saad loola dhaqanti ayaa lagula dhaqmi. Dowladdan way bilaabatay. Kenya waxaa ka jirta 47 county, county kilix oo iskuul waa free, ilmaha dhar u gada. Waagaan in sheegayni beenaad u malayn jirteen, soo ma? Ya hataa waagaas marka lasoo dhaafay iskuul waxaad dhahdeen iskuulka free, markaan indhan waxaad dhahdeen termkan kilix miya? Ya form 1 kilix miya, termkan kilix miya dhahdeen. Laakiin waxaan iga ballan qaadnay 4 san, 5 san oo soo socda iskuullaha waa free. Waxaan iga ballan qaadnay haddaad dowladdan soo dorotaan, Korbeys wuu badbaadi. Korbeys dambe oo suuq la geyna oo ilmaha school fee loogu bixina ma lahan. Waxaan u malaynaa ballantaas waan ka soo baxnay. Ya keesa qabaane arkanu dhana. Tan dambe waxay ku xiran tahay, tan dambe waxay ku xiran tahay saa dowladdan aad u dhaqaalaysaan. Marka insha Allah wax badan baa soo socda. 400 oo student ah oo school nursery macallimiinta ah oo 8 bilood oy waraaqood xirnaayeen, governor shalay wuu sii daayay. Inta school loo akhrisatay oo ECD soo akhrisatay oo macallimiin waa 400 oo qof oo interview ka qayb qaateen. 400 oo qof bishan shaqo waa la siini.